Beesha Maxamed Cumar oo ka mid ah beelaha dega guud ahaanba Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey shir uga socday degmada Xarfa ee gobolka Mudug ayaa maantay soo magacaabay suldaan cusub, Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed. Waxgaradka, nabadoonnada iyo aqoon-yahanada beesha Maxamed Cumar ayaa sidoo kale saxaafadda usoo bandhigay doorashada iyo magacaabista Suldaan Cabdiqani Qorane, iyagoona ugu dambeyntii ugu duceeyey in xilkiisa Ilaahay la garab galo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen nabadoonnada iyo waxgaradku wakhtiga uu dhacayo caleemasaarka suldaanka. Ugu horeyn ayaa furitaankii munaasabadda waxaa ka hadlay nabadoon Maxamed Yuusuf Guureyl Balac.
Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed maantay oo taariikhdu ay ahayd 17-kii bishii shanaad, annagoo ah beesha Maxamed Cumar, waxaana u doorannay dadka Soomaaliyeed iyo dadka la deriska ah iyo gaar ahaan reer Puntland inuu hoggaan u noqdo.
Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed waxaanu ugu doorannay diinta Islaamka inuu kor u qaado. Waxaanu u doorannay inuu ummadda Soomaaliyeed uu kor u qaado. Waxaanu u doorannay inuu Puntland kor u qaado.
Shirkan Ilaah baa mahad leh. Fadhigan iyo gogoshan iyo wadatashigan guurtidu ay iskugu timid muddo badan ayuu soo socday. Muddadaa badan waxaa lagaga tashanayay hoggaan ummadda Soomaaliyeed, hoggaan ummadda Puntland, hoggaan ummadda degan ee maxaan kuu sheegaa beesha Maxamed Cumar. Intaba waxaan usoo xulannay Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed baan usoo xulanay una soo doorannay, annaga oo jecel inuu bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka intaba uu hoggaan u noqdo, dalka iyo dadka iyo diintaba.
Shirkii taxanaha oo muddada dheer soo socday oo beesha Maxamed Cumar ay ku soo jidhay, waxaanu maanta u doorannay Suldaan Cabdiqani Maxamed Qorane baanu u doorannay.
Magacaabistii fayskii koowaad waxaa inoo haray inay yihiin caleemasaarkii Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed. Ilaahay ina gaarsiiyo insha Allah bilkariim 20-ka bisha sideedaad 2015-ka insha Allahu, saasa inoo ballana.
Guleed Jaamac Saajid, Somali Channel, degmada Xarfo ee gobolka Mudug.